Nin raga ee isaga iyo xaaskiisii waxa dhex maray baraha bulshada ku haya dayuus waaye, dayuus waaye. Haddii aad aragto gabar Soomaaliyeed, xitaa ha isku malaysa raaliyo, ayada iyo ninkeedii wixii ka dhexeeyey amba wanaaggii u samaysay, xitaa Facebook la taagan, iyadana saqajaamad waaye. Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal. Marka hore meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Marka hore waan idin jeclahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha aadka loo buunbuuniyey ee ku aadan fanaanadda Rasmi Rays. Ninkeedii saanu noqday, naaguu ka raacay, wuu ka tegey, way kala guureen, waa leesnacay, iyo kiisas badan oo kuwaan la nuuca oo maalmahan lagu soo badanayo. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusbaa channelka, subscribe inaad tiraahdo, kadibna gambaleelka aad furato oo muuqaalkan aad sii share garayso. Waxaan rabaa marka hore dhowr su'aal in adiku weydiiyo, adigana aad isweydiiso su'aalahaas oo markii qalbiyan aad fiiriso sax kula noqon doono. Rasmi Rays iyo ninkeeda hadday kala tageen, labadooda ma aysan hadlin oo ma aysan sheegin xog saxa oo ku aadan waxyaabaha ay kala tageen. Gabadha la leeyahay Idil Barqad ayaa kala furtay, wuu ka raacay, xaqiiq kama haysiin, layskuma arkin, hubanti lama hayo. Laakiin waxaa soo ifbaxaya warar badan oo qiyaas ku aadan oo aniga aan u fahmay inay yihiin kuwa lamaanahaas sii kala fogeynayo. Gabadhu magaalada Nairobi ayay ku laabatay, si weynaa lagu soo dhoweeyey. Lamaanayaasha ama qoysaska way isku dhacaan, way kala tagaan, way heshiiyaan, wax walbaa dhaco. Laakiin hal garaad u leedihiin lamaanaha, mar haddii social media ka dhex shidnaa, waa in social media lagu dhex falanqeeya. Laakiin tabliiqa baraha bulshada wuxuu idin sheegaya arrin kaloo taas ka duwan. Maalmahan waxaa xoogeysanaya raggii dumarka qabay amba lamaanayaashiis qabay in la kala furo oo la kala jiito. Arrinta ku aadan way xoogeysanaysaa. Waxaa arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo ku mashquulsan ragga xaasas kale. Waxaa arkaysaa rag Soomaaliyeed oo gabdhaha xaasaska oo laqabo ku mashquulsan. Ma jiri jirin, dhaqan uma lahayn, laakiin iminka way soo badanee arrintaas. Marka si looga hortago, innaga yaan la kala safanin, sababtoo ah groupna hadday la saftaan, group dhinac kale ay la saftaan, waxaa imaanayso in xumaantii ay sii badato. Gabadhaas fanaanadda ah muuqaal ay soo duubtay, waxay codsatay in laga daayo xanta, dhibaatada, warka, isha iyo waxa aad ku haysaan. Markaas si u fiiriso ani way ila saxan tahay, markaas si u fiirisana way ila qaldan tahay, sababtoo ah waxa ayada ayaa bilowday. Haddii sheekada familkaaga adi aadan bilaabin oo adiga aadan soo boosti karayn oo aan dareeno qoraal laga arkin, ma jirto cid dhexdiina ogaan karto. Lamaanayaasha Soomaalidana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay caado ka dhigteen haddii guriga galaas uu ka jabo in la keeno baraha bulshada, haddii guriga markaasi dah laga bedelayo in la keeno baraha bulshada, haddii laysdhunkanayo in la keeno baraha bulshada, sidoo kale haddii laysku dhacana in la keeno baraha bulshada. Marka waxay noqonaysaa Facebook ka aroos, YouTube ka fur, marka horena Instagramka iska barta. Gabadhii iyo wiilkii Instagramka iska baranayaan, sawiro qurux badanaa lasoo bandhigaya Instagramka, waa taqaanaa, la isku qurxiyey, gurigaa la isugu yimid. Guriga marka la isugu yimaado, Facebooka muuqaal la iskaga duduubay, dabeecaddii iyo wixii dhammaayey YouTube lagu shaaciyey, wax walba live waaye, muuqaal waaye. Muddo kadib marka arrintii khilaaf yar ha dhacayo. Khilaafka haddii uu dhaco, waxaa la keenaya YouTube-ka comedy, taageero labada dhinaca, ciyaar maa la falanqeynaya, ciyaar waxaa la falanqeynaya waa familkii, ilaa marka dambe la gaaro in la kala tago oo YouTube laga shaaciyo ama Facebook lagu soo qoro aniga iyo hebel waa is aqbali weynay amba waa is anfici weynay, amba lasoo dhigo qoraal yar oo aad ku dareemaysid in lamaanahaasi xurguf ay ka dhexayso. Wax nagu cusub waaye, subxaana Allah. Arrimahaas markay soo bateen, dhinaca kale waxaa bilowday dad yuutubaro ah iyo bulsho Soomaaliyeed oo dhaqan, caado iyo dabeecad ka dhigtay inaysan wax kale ku mashquulinba. Maanta dhan muuqaalka update-ka la fiirinaa, heblaayaa soo hadashay furiinkeeda kadib, heblo waa hadlay. War aniga dhowr jeeraa idin sheegay, arrimaha furiinka in laga hadlo ma ahan, qoyska dhexdiisa in laga hadlo ma ahan. Haddaad aragto nin raga ee isaga iyo xaaskiisii waxa dhex maray baraha bulshada ku haya, dayuus waaye, dayuus waaye. Haddii aad aragto gabar Soomaaliyeed, xitaa ha isku malaysa raaliyo, ayada iyo ninkeedii wixii ka dhexeeyey amba wanaaggii u samaysay, xitaa Facebook la taagan.
Iyadana saqajaamad waaye. Marka sida saxda loo fiiriyo, sababta wax walba privacy ay leeyihiin. Waxyaaba waxaa jiro public looga hadli karo iyo waxyaaba aan public looga hadli karin. Haddii aad caadaysatay inaad public arrinta qoyskaaga uga hadasho, berri markay kula xumaato ma jooji kartid, waayo dadka aad bartay oo asxaabta ahaa oo arrimaha familkaaga public kaala hadli jiray yaa aamusinaya? Kuwaas afkaa qabanaya. Hadda ka hor saanay samaysay heblaayay, kanay samaysay hebelow, kanuu ku sameeyey. War adiga iyo xaajigaaga waxay idin dhex marna baraha bulshada yaalaan. Yaa keen? Adaa keenay. Marka haddaan ku soo laabto labadan lamaane ee hadda aad loo buunbuuninayo, walaashan gabadha fanaanada Soomaaliyeed Rasmi Rays iyo saygeeda waa kala tageen la leeyahay. War in la kala tago Ilaaha baneeyey, maxaa idin daba dhig intaas ka badan? Way kala tageen. Waxaa suuragala waxa ay kala tageen, waxaa suuragala waxa ay kala tageen inay ahaayeen waxa idinka aad sheegaysaan waxaan ahayn, laakiin idinka aad buunbuuninaysaan, 100 micna aa u samaynaysaan, ceebaha gabadha aad sheegaysaan, gabar kaloo shaqo inay kulada in kale aada ogeyn aflagaadaynaysaan. Kiis dad u yaallo oo iyagii xaaladooda la murugsan haddii aan dhex galno aan ka sii waalna, ka waran? Tan kale waxaa raba mid kale inaan idin sheego. Lamaana isjecel markay kala tagaan oo furiin uu yimaado ee laga maarmi waayo in laysfuro, labada qofood qof ayaa markaasi dhib tirsanaya, qof ayaa aaminsan in laga darnaa, qof ayaa xanuun qaba. Haddii aan ku sii digana ka waran? Waa laga tegey, ayadoo oynaysay Hargeysa ka baxday, ayadoo calaacalaysaa Nairobi lagu soo dhoweeyey, hebel waa lagu xumeeyey gabadhii, wiilal fara badana waxay ku soo dhoweeyeen magaalada Nairobi, waa heblaayo, waa u shidan tahay. Wallahi qalad waa, aragtideeda gaaban qalad waa, sababtoo ah meeqaa isku dhacday oo kala tegay oo isku laabtay. Idinka waxaa ka shaqaynaysaan qoyskan amba lamaanahan isjecel, xitaa hadday xurguf soo kala dhex gasho inaad kala furtiin horta, hadday isfuraan inaysan isku soo laaban aa ka shaqaynayseen. Waayo habeen iyo maalin waxaa la dhex taagan yahay nin iyo naag isqabo. YouTube-leyda waaba gar, waxay ka raadiyaan shilimaad iyo in muuqaalka loo daawado, laakiin hooyada amba aabbaha carruurta leh ee guriga degan ee daawanaya ee ka sheekeynaya ee baarka shaaxa la fadhiya, balaayaa la furay, Ilahay ku dhaarta mixishoonaya miya? Shalay galab waxaan joogay meel baa maqaayad ah oo dad fara badan ay isugu yimaadaan. Wallahi anaa been idin sheegayn, qof weyn oo dumara ayaa waxay u sheekeynaysaa wiil aad u yaro dhalinyaro ah. Waxay leedahay, "Iga dabageeya xanta freshka." Markaas wuxuu dhaha, "Xantee? Xanti Rasmiresno." Ha war meel xunee maray qofta Nairobi aad aadaa loo soo dhaweeyey. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, qofkaas weyn ee maamada ah ee carruurta leh ee marwada ah ee la qabo, wiilkaa yar la xantamaysa ee qof aysan aqoonin, weligeed arkin, shaqo ku lahayn, xal la dhex taagan, ma qurux badan tahay? Ma qurux badno. Laakiin dhaqankaa meesha naga galay. Waxaan joogaa meel oo jardiinaan joogaa xoogaa, haddaad dabeel dareentaan raali ahaada, sababtoo ah mararka qaar dabeelaad dareemaysaan. Halkaas ayaan waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinka soo gaarsiiyo. Ani mar walba waxaan jeclahay xogta markay arrin dhacdo inaan ka tabliiqeeyo, laakiin aan xumaanta ku degdegin, lamaanaha is haysta aan dhex gelin, aan u duceeyo. Wallaahi qoysas fara badan oo kala tegay oo burburay waa arkay, oo weliba u badan kuwa social media caanka ah. Waxaan dhahaa, Ilaahu rabbi raxmaano, dadkan dhalinyarada ah isjecel quluubtooda isku soo jeedi. Laakiin idinkana Ilaahay ka baqe, sida aad waxaan u jilaysaan oo dadka shilmaanta aad ka raadinaysaan, hortooda aad iskaga gadaysaan, Ilaahay ayaa idinkaga baahan inaad weji ka samaysataan. Ilaahay ayaa idinkaga baahan inaad u sheegtaan wanaagga. Ilaahay ayaa idinkaga baahan inaad wanaag u muujisaan. Ilaahay ayaa idinkaga baahan inaad wanaag samaysaan, sababtoo ah adduunyada isbuucyo waaye, YouTube wax laga helayna shilimaad waaye. Haddii aad qoys tihiin oo jacayl fara badan dadka aad tusisaan, 30 daqiiq kadibna aad iscuntaan idinka dhexdiini oo aad murantaan oo aad dagaashaan, wax soo kordhaya male. Arrimo badan oo waxaa jira dadku ay ka badbadiyeen, sida lamaanaha baraha bulshada YouTube-yada leh aaday uga badbadinayaan. Wax walbana waxay leeyihiin ogaada oo wanaaga xumaantooday leeyihiin. Ma og tahay in hadda waxyaabaha ugu daran ay yihiin hubsiima la'aanta warka markuu baraha bulshada soo gaaro in dadkii 100 nooc ay ka dhigayaan? Guud ahaana muuqaalkaas intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdicasiis Riili. Intaan dib u kulmayn waxaan idin leeyahay waan idin jeclahay, balse haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe inoo dheh, kadibna muuqaalkan share garay.
Waa codsi aan kaa codsanayna. Mahadsanid.